Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysa idilkiinba, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka riix. Haddaad saaxiib ila tahayna, muuqaalka le garey oo qacqac ka sii. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana umuuraha leedahay ha kuu sahlo. Ilaahay subxaana watacaalana adduunya iyo aakhiraba ha ku liibaaniyo. Siina share garey oo ducaysan tahay. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, oo aad nagu barateen arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha kale bulshada, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa arrin mucjiso ah oo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah aad leeyaysaan. Malyuun Cali ama Malyuun ama Duq Malyuun ama islaanta Malyuun la yidhaahdo, gabadheeda oo cabanaysa. Subxaan Allah. Waxay ka cabanaysaa hooyadeed. Waxay ugu cabanaysaa, maxay ka cabanaysaa hooyadeed? Waxayna kaga cabanaysaa in ninkii qabay ay ka furatay oo ay ka wadatay Malyuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin qof walboo muslima ama Soomaali ah uu ka subxaanalaysanayo. Malyuun mar waxay tiri waa gaaloowey, waxay tiri diinta waa ka baxay, Soomaaliyaan diinta uga baxay, waa lay dhibay, diinta Ilaahay waa ka baxayo, gaalaan naqdo, waa kirishtaan mubay tiri. Okay, mar labaad waxay tiri waa islaamay. Mar kale waxay tiri waa gaaloobay. Waxay ku sifowday ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lan yaqbal Allahu towbatahum, lan yaqbal Allahu towbatahum. Waa idiin soo gudbinaya codadka, sii share gareeya. Naclaa idinku waaloobay bilaa ida aragtay. Qofka isii fiirsado oo aan dhacdhac siinin oo aan furanin, musiiba ha ku dhacdo. Ilaahan ka baryo musiiba ida aragtay. Idhageyso marka. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyo, kuwii Ilaahay rumeeyey, uma aamanuu, uma aamanuu, markay rumeeyeen kadib, uma kafaruu, way gaaloobeen, uma aamanuu, haddana way rumeeyeen, uma kafaruu, haddana way gaaloobeen, uma isdaaduu kufran, waxaa ziyaadaya gaalnimadii, lan yaqbal Allahu towbatahum. Saddex maray Malyuun waxay ka baxday diinta, ay tiri waa ka baxay. Intay isdhihin diinta waa ka baxay oo aysan gaaloobin, Malyuun Cali maxay samaysay? Waxay tiri macalinkayga dugsiga ay xoogay. Haddaba markaas waxay ceebeynaysaa macallimiintii Qur'aanka Kariimka dhigayay ceebeynaysaa macallimiintii Qur'aanka. Fiiri, wax la dhigo waxa ugu wanaagsan oo dadka la baro waa Qur'aanka Kariimka, waa kitaabka Ilaahay, waa qoolka Ilaahay. Tolkeed way u socotmayaan. War waa in la qabtaa qofka walaalkaa markuu qaldan yahay, qabo. 100 maraa idiin sheegaya: unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Aakhirkii maanta Malyuun gabadheeda ka cabanayso, ninkii qabay ka furatay, aaqol ugu xiran Malyuun ayadii haysatay, gabadhiina ka wadatay, gabadheeduna qabay asuu hadda uu ku garaacayaa. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, dhaqan xumadaas iyo waxaas bal ka warama. Dhaqan xumada intaas la eg in gabadhaada, fiiriya, hooyada gabadheeda ninkii qabay ee wadanayso, ka xaraysanayso, ninka uu ka garaacayo, gabadhii ay qaylinayso oo oynayso oo ay cabaadayso, ay dhahayso Soomaaliya iisoo gurmada, hooyadayaa ninkii iga dhacday. Malyuun waxay samaysay, waxay tiri macallimiinti, macallinkii Qur'aanka ii dhigay aa i wasay, wuu i wasay, wuu i xoogay, wuu i kufsaday, wuu i ka taraarutixiyey, dhadhaca uu iga siiyey. Abtigay hooyaday la dhashay aa i wasay tiri oo i xoogay. Billah calayk, naclatullah calayka Malyuun, naclatullah calayk. Way soo socotay, waxay saas ahayd oo saas ahayd, saas ahayd. Waxay tiri diintiiaan ka baxay. Gabadheedii maanta Asmo, gabadheedii Asmo ninkii qabay ayay ka furatay oo ka wadato, ayada ayay haysataa duqdi. Gabadhii way qaylinaysaa, waxay leedahay war waa wareey, war tolbeelayey, war Soomaaliyey, war maamada iga dhiciya, maamada iga dhiciya. Marka waxaasoo dhan inay soo socdaan, waxaasoo dhan inay soo socdaan, waxaa la yidhi Carabta waxay tidhahdaa roobka markuu soo socdo waxaa laga dareemaa cirka. Cirka tolkeed macnaha ma qabanayaan. Waxaa arkaysaa nin dhahayo ii sheeg khaniisaan ahayo, nin ay waso, nin ay goosto, nin ay qaba caddaan ah oo Milyuun ay u tahay oo aan lala hadlaynin. Ayadii 100 maray diinta ka baxaysaa. Ayaan Xirsi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay caysay oo diintii caysay, waa loo sacabtumaya. Waxaa lagu leeyahay waa gabdhihii ugu khatarsanaa Soomaaliya, Ayaan Xirsi, Ilhaan Cumar iyo Ilhaan oo ninkii qabay oo muslimka ah oo Axmed Xirsi ah ka tagto, nin gaal ah ka raacday. Bal waxaas marka haddaa u sacabtumtaan oo sacbaha u garaacdaan, bal Ilaahay idinku dhaarshay oo tolkiin, war waa idin sidee? War waa idin sidee? Waa idinkoo Abujahl iyo Abilahab u sacabtumaya oo kale waaye. Reer Qurayshkii waxaa naqateen Abilahab iyo Abijahl u sacabtumaya naqateen oo dhahay Abujahl geesi geesi dhala, Abilahab geesi geesi dhalaa naqateen. Maxaa yeelay kufaar Quraysh oo kalea naqateen. Maxaa yeelay waa inaad qabataan kuwa daalimiinta ah oo aad la hadashaan. Oo hadda Duqmalyuun gabadheeda Asma ninkii qabay waa inaad kaga soo dhicisaan.
Waa inaad tiraahdaan: "War duq Malyuuney, waa qaldan tahay, walaalay macaan, waa qaldan tahay, Ilaahay ka baq. War Malyuune, Ilaahay ma taqaanida, rasuulkiisa ma taqaanida. Ittaqi illaaha xaytamaa kunt, Malyuun calay, wa atbic sayi'ati xasana tamxuhaa wa qaaliqi nnaasi bikhuluqin Xasan." Maali Ilaahay keena qof haysataa, maali Ilaahay keena qof baa caynaysaa, maali Ilaahay keena qof baa ku dhegan tahay. Biciidyahan dadka kaama dhicin karaan, oo Majeerteen dadka kaama dhicin karaan, oo Daarood dadka kaama dhicin karaan. Bilaahay ku aragta, musiiba ku aragta, Ilaahan kaaga baryey. Oo facaa facaa tusbaxay wataan, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ay ku jiraan. 60 sanaa jirtaa, siilkaaga iyo candhadaada YouTube kasoo fadhiisanaysa si lacag aa u heshid, si lacag aa u heshid ayaa siilkaaga iyo candhahaaga iyo naasahaaga waxaa keenaysaa balalla. Maalinta lagu fiirsan waayo, viewskaaga hoos u dhaco maalintii. Fiiri Malyuune, Ilaahan kugu dhaarshay, maalintii lagu fiirsan waayo inaad soo fadhiisat aad siilkaaga iyo candhadaada iyo naaskaaga waxaa keenaysaa YouTube-ka si aa u heshid $20 maalintaas. Waxaas islaamnimo miya? Waxaas ma soomaalinima? Waxaas ma dhaqan Soomaalida ee leedahaya? Dhaqan Soomaalida ee leedahay miya? War miyaad Ilaahay ku uuntay subxaana wa tacaala ee 60-ka sano ku soo gaarsiiyey aad isha ka cabsanaynin? Fiiri, qofka ummadda Nabi Maxamed 60 sano mar hadday gaaraan waa khalaas. 60 wixii ka weyn tusbaxay qaado. 60aad dhaaftay, 70aa usii socotaa, 70 2 sanaa kaaga dhiman. Malyuney, 68 sanaa jirtaa. Marka adoo 68 sano jira in isha war Maraykanka pension ma iska qorata? Haddii uusan Maraykanka ceer bixinin pension, fiiri Yurub, Yurub iska imaa, iska dhiib Yurub, ceeraa qaadanaysaa pension 1200, kun, laakiin inta Ilaahay uu kaa qaado waxaa rabtaa bishii inaad 5000, 6000 YouTube aa ka heshid. Markaasaa siilkaaga iyo candhahaaga iyo naasahaaga ayaad YouTube-kii ii sheeg meesha soo fadhiisanaysaa si $20, $30. Soomaalidana waa dadka ugu xun adduunka Ilaahay. Soomaali markaa aragtid waa dadka ugu liita. Maanta haddaad guskaaga miiska soo saartid, Soomaali dhan way ku fiirsanaysaa. Maxaa yeelay xumaantay bay jecel yihiinba. Islaamnimada iyo muslimnimada Soomaalida afkay ka sheegtaan. Maxaa yeelay qofka waxay ugu sacabtumaan siilka iyo candhada iyo halaabta. Hadda inta kusoo saara hadda waa wada imaanaysaan idinka dhan. Haddaan soo bixiyo hadda aan idiin soo saaro waa wada imaanaysaan. Maxaa yeelay waxaa jeceshihiin xumaanta. Aqasu naasaa tihiin, dadka ugu xunaa tihiin. War duqdan candhadeeda, siilkeeda iyo naasaheeda banaanka keenaysa in $20 ay ku hesho, aakhirkii maanta lacagta YouTube-ka ku heshay kaga furatay oo kaga dhacday gabadhii wiilkeeda qabay ku dhacday. Bal waxaas marka adiga mas-uuliyaddaas intee in la egaa ku leedahay? Intee in la eg ayaa ku leedahay? Waxaa ku leedahay 40% adaa iska leh. Haddaad shib ka dhihi lahaydeen oo markay gaalowdo waa gaalowda ay tiraahdo laga aamusi lahaa, markii isheeg siilkeeda candhada ay soo bixisa laga sii kala carar lahaa, lilaa qarso candhada shib laga dhihi lahaa, maanta heerkaana ma gaari lahayn. Adaa mas-uulka ay daawanayno, adiga i daawanayo mas-uuliyadda qayb baa ka leedahay. Maxaa yeelay waxaad munkarka ayaad ii sheeg dhiirigelinaysaa, candhadeeda siilkeeda ayaad ku qoslaysaa, macnaha waad ku nuursanaysaa. Nimanka Soomaalidana waxaa laga raacay siil. Siilba hadday maqlaan iyo wasmo, wasmo khatar haddaad dhahday, maxaa dhacay? Wasmo, wasmo, wasmo. Soomaalida mana yaqaanin ilbixin maa wasmada afka ka jeclayin dhaleerka. Markaasaa biyihii ka soo horeeya, tallow tallow tallow. Maxaa yeele wasmadaba afkaas fiiri, qofku marka niyadiisa wasmo wasmo wasmo, biyihiina wuu ka soo horeeyaa. Maxaa yeelay wasmadiyaa ku waalateen, waa idin gees martay ragow. Dhareerkii idinka da'ayo, gabdhihii ayakana dhareerkii ka da'ayo was. War duqdan candhada banaanka keenaysa ee candhadeeda banaanka keenaysa, Ilaahan idinku dhaarshay oo ittaqi illaah xaytamaa kunta wa atbic sayi'ati xasana ka tegaysa oo xumaanta horseedaysa oo ku ordaysa xumaanta, maxaad ka daba ordaysaan? Naclatullah calayk waa inaad tidhaahdaa. Sheeg sheegga Ilaahay iga cafiyey, istaaqullahi guski silkaad intaa sheega Ilaahay naga cafiyey, waa wax xun, lama sheeg sheego. Marka idinka waxaad u fiirsanaysaan intaas waay macnaha candhadaas banaanka la keenaayo. Maxaa candhadaas fiiri waryaa, wiilka ka soo baxa 40 sano jira, Milyuun wiilka dhasha 40 sano jira, maxay kuu taray candhadeeda aad fiirsatay? Waa adigoo ayaydaa silkeeda fiirsanaaya, iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Ayaydaa silkeeda adoo fiirsanaya waaye, maxaa ka fiirsanaysaa? Maxaa ka fiirsanaysaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa ka fiirsanaysa maanta oo ay kuu soo kordhinaysa oo macnaha ii sheeg? Ma jirto wax macnaha, ma jiro, ma jiro. Waa 40 sano wiilkeeda, 40 sano jira, 40 uu jiraa, 40 sano wiilkeedaa jira. Okay, marka maxaa marka u daba ordaysaan oo u daba socotaan?
War waa inaad tirahdaan, war Ilaahay ka cabso, war waa inaan Qur'aanka u aqrina, bal Faatixada umar inuu Ilaahay subxaana watacaala fadhiisiiyo. Khaatimo xumay ku jirtaaye, tooba ma laha horta, aqbalaad ma laha. Saddex maray ku dhacday gaalnimada, waa u dhamaatay. In aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma zaaduu kufra. Haddana candhadeeda weli banaanka keenaysaa, alaabteeda banaanka yaalo, saanay u kala reysanaysaa, ay soo fadhiisanaysaa. Ma laha tooba, waa u dhamaatay ayada. Laakiin bal Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo, aakhira faatixada umara, bal Ilahay inuu soo hanuuniyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Wallahi waa ka ilmaya mararka qaar, maxaa yeelay waa hooyadaa oo kale oo da'daas jirta, candhadeeda banaanka keenaysa. Bal hooyadaa haddii siilka banaanka keeni lahayd ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma najina, allahuma najina. Waxaan leeyahay waqtiga idiin wacnaado, Ilaahay idin barakeeyo. Codadka waxaa idiin soo gudbinaya asla meelo badan oo YouTube-ka hadda ka mid ah waa la soo geliyey, waa searching garayn kartaan, waa la soo geliyey meelo badan. Marka waa idiin soo gudbinaya. Aniga xogaa waxaan weli waxaan ka naxayaa muuqaaladeeda ku jira gabadha, waxaan ka naxayaa waxaas oo kale. Waa wax aad iyo aad lagaga xumaado, waa waxaan la daawo karin. Bal Ilaahay subxaana watacaala dembigan iyo dembiga waalidkan Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geridana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala fi dunya walaakhira Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo bashbash iyo barwaaqa. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi ilaa qadayta walaa yanfacu daljati minka aljad. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaadi ilaa qadayta walaa yanfacu daljati minka aljad. Allahuma anta rabbi laa ilaha إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما.